Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa Liverpool oo laga yaabo in la ganaaxo kadib falay ku kaceen kulankii xalay ee Community Shield, Jose Mourinho oo taageeray muslimiinta Falastiin, taageero Liverpool ah oo ka yaabsaday Jurgen Klopp, Karim Benzema oo weli inoo muujinay inuu yahay guuleystaha ugu habboon sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or, Dembele oo isaguna sanadkan wacdareynaya kadib goolal xidhiidh ah oo iska xigsiiyey, Sadio Mane oo khaanadiisa koobabka sanadkani buuxsaday. Dhanka kale, Gabriel Jesus oo Arsenal ku wacdareynaya kadib 5 game iyo 7 gool, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii aad tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan subscribe noo saar si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay. Xidhiidhka Ingiriiska ayaa baadhis ku wada kooxda Liverpool kadib markii ay tarabuunka kooxdaasi ay falay ku kaceen kulankii xalay ay la lahaayeen kooxdaasi Manchester City, kulankaasi oo ay kaga guuleysteen koobkaasi Community Shield. Waxaa la arkayay tarabuunka kooxdaasi Liverpool oo garoonka kusoo tuuraya walxo qiiq iyo olol bixinaya. Arrimahaasi inta badan garoomada lagu arko qiiqaasi ay taageerayaashu bixiyaan ayaa xidhiidhka Ingiriisku sanadkan uu kasoo saaray qodobo joojinaya arrimahaasi oo uu sheegay kooxihii falalkaasi ku kaca la ganaaxi doono. Haddaba Liverpool ayaa tarabuunkeeda la arkayay oo arrintaasi sameynaya, waxaana ay xidhiidhkaasi wadaan baadhis. Kadib waxaa laga yaabaa in Liverpool la ganaaxo. Dhanka kale, Jose Mourinho ayaa kulankii xalay ay kooxdiisa Roma ay la lahayd dhigeeda Tottenham, kulankani oo ahaa kulan saaxiibtinimo, ayuu Jose Mourinho ku taageeray muslimiinta wadankaasi Falastiin ay dhulka ka haysto Yuhuuddu. Kadib kulankani oo kusoo idlaaday 1-0 ay kooxda uu garhwadeenka ka yahay Jose Mourinho ay ku badisay, waxaana uu sheegay in guushan ay kooxdiisa Roma ay gaadhay uu hadiideeyay muslimiinta wadankaasi Falastiin ee dhulka laga haysto. Kulankani oo ahaa kulan saaxiibtinimo oo ay labada kooxoodba isugu diyaarinayeen horyaalada. Kulankan waxaa guul 1-0 ahba gaadhay Jose Mourinho. Markii uu kulanku sidaa usoo dhamaadayba, Jose Mourinho ayaa sheegay in guusha kooxdiisa ay gaadhay ay u hadiideynayaan muslimiinta wadankaasi Falastiin. Taageero ka mid ah taageerayaasha kooxdaasi Liverpool ayaa ka yaabsaday in tababaraha Liverpool Jurgen Klopp kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii u dhexeeyay Liverpool iyo Manchester City, kadib markii ay kooxdaasi Liverpool 3-1 ay ku adkaatay koobkii Community Shield. Taageero ka mid ah taageerayaasha Liverpool ayaa ka yaabiyay Jurgen Klopp kadib markii Jurgen Klopp lugtiisa uu ku arkay sawirkiisa. Arrintaasi aad ay la yaab la noqotay Jurgen kadib taageerihii ay Jurgen Klopp sawir la galay. Arrintaasina waxay muujinaysaa jacaylka ay u qabaan Liverpool tababarahooda, waana tababaraha muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda Liverpool siday maanta tahay ka dhigay. Dhammaan koobabka laga dhigo wadankaasi Ingiriiska wuu hantay. Koobkii ugu dambeeyna waxaa koobkan Community Shield, kaasoo kaliya ka maqnaa ma ka xalayna uu ku darsaday in dhammaan koobabkii Liverpool ay qaaday tababarahan uu kula guuleystay. Falsafad buu keenay, Champions League buu ay kula guuleystay. Marka tarabuunku waxay muujinayaan jacaylkooda. Wakaa taageero kamid ahba lugtiisa kusoo wartay sawirka Jurgen Klopp. Sidoo kale Dembele ayaa isaguna sanadkan xirfadiisa kubadda cagta ku raaxaysanaya kadib kulamadii ugu dambeeyay oo goolashiisa uu xiriir ka dhigay. Dembele oo kulankii hore ee Juventus 2 gool ka dhaliyay, kulanka maantana goolkii koowaad ku tuurtay. Dembele sanadkan warkuu soo wado warweyn buu soo wadaa kadib kulankii hore uu xiriir ka dhigay kulamadiisa. Waxaa lagu yaqaanay inta badan Dembele inuu laba kulan markuu ciyaaraba kulanka saddexaad uu dhaawac ku maqnaado. Sidii uu xiddigan uu guursadayba xiriir kubadiisu kulamada uu ciyaaraya waa xiriir, kulan walba waa xaadir. Si uu Barcelona u joogana ku darsee waxa uu u dhimay mushaarku ka qaadan jiray kooxdaasi Barcelona, waa kaa durtamana goolal u dhalinaya kulamadii saaxiibtinimo. Inkastoo ay jiraan ciyaartoy waaweyn oo kooxda kusoo biiray uu positionkiisana u dhacsanayo, Raphinha dul saaran oo ciyaar ciyaar ahayn oo isaguna laacib fiican oo Barcelona cidla ka heshaya. Dee wakaa iminkana Dembele positionkiisa ayuu dhacsanayaa. Barcelona sanadkan war bay soo wadaa.
La Liga waxaa ka dhici doona sanadkan tartan adag oo u dhexeynaya Real Madrid iyo Barcelona. Dhanka kale, Karim Benzema waxa uu sanadkan weli inoo muujinayaa inuu yahay guuleystaha ugu habboon sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or. Abaalmarintuna xidig walba ku riyoodo, wuxuu weli inoo muujinaya inuu sanadkan yahay guuleystaha ku habboon kadib guuleysigiisa Champions League iyo La Liga, gooldhalinta wadankaasi La Liga iyo weliba gooldhalinta Champions League. Iminkana waa kaa labadii kulan ee ugu dambeeyey ee u saftay kooxdiisa Real Madrid. Kulankii koowaadba, kulankii hore Club America, kaliya inuu gool koowaad dhaliyay waxay ku qaatay isaga 21 daqiiqo. Iminkana kulankii maanta ay la lahaayeen Juventus, goolkiisa koowaad wuxuu dhaliyay 19 daqiiqo. Ninkan waxa uu noqday goal machine, kaliya in goolkaabuu saaxiib la noqdayba. Sanadkanna weli waxa inoo muujinayaa inuu goolal badan uu dhalin doono. Kulamo iyo saaxiibtinimo labadii kulan ee ciyaaray buu dhaliyay, welibana wuxuu ku dhaliyay wax ka yar 22 daqiiqo labadii kulanba. Markaa sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or-ka qof walba uu sii ogayay ku guuleystiisa. Karim Benzema cidi ka hor istaagi mayso sanadkan ku guuleysto. Run ahaantii sanadkan Sadio Mane xirfadiisa kubadda cagta wuu ku raaxaystay kadib koobab badan oo sanadkan uu kusoo guuleystay. Khaanadiisa koobabka sanadkani uu raseeyey xidigani, koobab badan ayuu meel dhigtay. Ku guuleysigiisa koobabka sanadkan waxaa ku guuleystay FA Cup-ka, Liga Cup-ka iyo weliba koobkii qaramada Africa oo ay ka qaadeen Egypt. Xalayna waxaa kula guuleystay kooxdiisa Bayern German Super Cup, weliba isagoo oo in yar joogay kooxdaasi. Durtaba waxa uu la qaaday kooxda Bayern koobkiisa koobaad iyo weliba koobkiisa afraad ee sanadkan. Ku darso, waa kii maalmo yar kahor ku guuleystay xidiga qaaraddaasi Africa. Sadio Mane sanadkan xirfadiisa kubadda cagta waa uu ku raaxaysanaya. Waxaa kaloo jira laba koob oo iyagana dirqi lagaga qaaday, oo midna hal dhibic lagaga qaaday, midna hal gool. Real Madrid Champions League hal gool kaga qaaday. Premier League-na kooxdaasi Manchester City ayaa hal gool hal dhibicba kaga qaaday. Markaa Sadio Mane sanadkan xirfadiisa waa uu ku raaxaysanaya. Runtii waa xidig weyn oo qaaraddaasi Afrika ah. Sanadkanina kooxdaasi Bayern isbedelo weyn ayuu kusoo kordhin doonaa. Runtii Premier League iyo Bundesliga isku mid maaha. Sanadkan waxaa cad in uu qaadan doono Karim Benzema, inuu qaadan doono Sadio Mane xirfad ka duwan sanadihiisa hore, waayo wuxuu joogaa horyaal ka meeqaam hooseeya horyaalka Premier League. Sanadkii ugu yaraan 15 gool ayuu Premier League ka dhalin jiray, laakiin sanadkan waxaa meel u saaran inuu sanad kasta uu 30 gool iyo wax kor dhaafay ku dhalin doono, waayo Bundesliga iyo Premier League isku mid maaha. Markaa sanadkan uu ku wacdarayn doonaa kooxdaasi Bayern Sadio Mane. Sanadkanna koobabkiisa meel ayuu sii saartay, afar koob iyo laba dariiq laga qaaday iyo weliba abaalmarino fara badan oo ku guuleystay sanadkani xidigan reer Senegal. Gabriel Jesus ayaa isaguna ku raaxaysanaya kooxdiisa cusub ee Arsenal ee uu dhowaan kaga soo biiray kooxdaasi Manchester City. Gabriel ayaa kooxdaasi Arsenal shan game oo saaxiibtinimo oo u saftay kooxdaasi, toddoba gool ayuu durtaba sii maraya. Kulinkii ugu dambeeyay ee shalay burburiyeen kooxdaasi Sevilla ee ay kaga badiyeen lixda gool oo hat-trick qaatay, waana hat-trick-giisii ugu horreeyay ee kooxdaasi Arsenal uu dhaliyo, weliba isagoo ay ku qaadatay kulamo yar. Haddaba Premier League waxaa lagu firi doonaa kooxdaasi Arsenal ee Crystal Palace maalinka Jimcaha. Iminkana waxay sameeyeen isbedelo badan. Wakaa Gabriel Jesus number 9-ka hogaaminaya Brazilianka, wakaa imika ku cadarinaya kooxdaasi Arsenal. Sidoo kale waxaa ka garab ciyaaraya xidiga reer Brazil isaguna ee Martinelli, oo isaguna aan ka yaraysan Gabriel Jesus oo xirfad cajiiba leh. Brazilianku gebigoodaba xirfadoodu inaba caadi maaha. Gabriel oo kaa ku raaxaysanaya kooxdiisa cusub ee Arsenal. Arsenalna waxaa lagu furi doonaa horyaalka Premier League, iyagoo weliba ku bilaaban doona kooxdaasi Crystal Palace maalinka Jimcaha 7da fiidnimo. Dhanka kale, laacibka kooxdaasi Liverpool Firmino, xidigan reer Brazil oo dhawaanahanba la xiriirinayay kooxdaasi Juventus, warar xan ah oo sheegayay in Juventus ay laacibkan ay doonayso inay xagaagan ay soo qaadato. Firmino oo ka hadlay mustaqbalkiisa kubadda cagta ayaa sheegay in aanu ku fikirin inuu laacibkani u dhaqaaqo kooxdaasi Juventus, uu sheegayna inuu ku faraxsan yahay joogistiisa Liverpool, oo jecel yahay inuu waqti badan uu kusii qaato Anfield iyo jamaahiirta kooxdaasi Liverpool.
Haddaba warar xan ayaa sheegay in Juventus ay xidigan ay lasoo wareegi doonto, isagana caddeeyay warkaasi oo sheegay inaanay haba yaraatee aanay jirin wax xidhiidh ah oo Juventus ay la sameysay isaga iyo weliba wakiilkiisa. Maxamed Salaax ayaa ku raaxaysanaya xirfadiisa, weliba gaar ahaan Liverpool. Intii uu joogay waxa uu kula guuleystay dhammaan koobabkii ugu dambeeyay ay Liverpool ay qaado sanadihii ugu dambeeyay, kaa koobkiisii ugu dambeeyay Community Shieldna ku guuleystay, waxaana ku guuleystay sidoo kale isaguna dhammaan koobabka laga dhigo Ingiriiska. Lionel Messi ayaa caawa fursad haysta inuu ku dhawaado rikoodhka xidiga ugu koobabka badan leh guud ahaan kubadda cagta. Xidiga ugu koobabka badan leh waa xidiga ay usoo wada ciyaari jireen kooxda Barcelona, Dani Alves. Laacibkan reer Brazil ayaa ah laacibka ugu koobabka badan leh guud ahaan kubadda cagta, waxaana haystaa 43 koob, halka Lionel Messi oo kusoo xiga uu maraya 40 koob. Haddaba waxa uu caawa fursad haystaa inuu kooxdiisa PSG uu kula guuleysto koobka French Super Cup, oo weliba u noqonaya koobkiisa labaad oo iyadana kula guuleysto kooxdiisa cusub ee PSG. Haddii uu caawa koobkaasi ku guuleysto, waxa uu laba keliya ka hooseyn doonaa Dani Alves oo ah laacibka ugu koobabka badan leh. Sidoo kalena waxa uu lix koob uu ka hormari doonaa laacibka sida aadka u xifaaltamaan, waa Cristiano Ronaldo, oo isagana 35 koob soo maraya. Waxaanuu sidaa Messi uu ku noqon doonaa inuu ku guuleysto koobkiisii 41aad ee waayihiisa kubadda cagta intuu kusoo guda jiray. Waxaana uu aad u danaynayaa in Lionel Messi in rikoodhkaasi uu jabiyo inta aanu ka fadhiisan kubadda cagta sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Wararkii ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.